Jazaaka Allahu khayr aljaza, Sheekh. Su-aasha shanaad, saa-ilkan wuxuu kusoo weydiinayaa: haddii qof muslim ah lagu cadaabay qabriga muddo dheer, maalinta qiyaamaha ma la sii cadaabayaa mar kale?
Alxamdulilah, masalada qabriga iyo cadaabkiisu mar qayb waxay ka tahay waxyaabaha mukafiraatu dunuubka ah bay ka mid noqon kartaa. Cumuumka axaadiidta nabiga caleyh isalaatu wasalaam, maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasabin xata ashawkatu yushaakuha, hataa qodaxda muddo dembi baa lagaga dhaafayaa. Haddii caab qabriga uu ciqaab iyo kula kulmo, waan rajaynaynaa inay ka mid noqoto waxyaabaha mukafiraatu dunuubka ah ee dembiga lagu dhaafo, sida masaa'ibka adduunyada ku dhacda iyo ibtilaaga iyo imtixaanka adduunyada qof ku dhaco, ama jirkiisa ama naftiisa ama maalkiisa, haddii uu dariiqeedii iyo sabirkeedii maro ay mukafiraatu dunuub u yihiin, bay shadaa'idda iyo imtixaanka qabriguna uga yihiin qayb ka mid ah waxyaabaha mukafiraadka ah markii cumuumka axaadiistaan eegno. Kadib dee qadarka qabriga ciqaabta uu ku maray iyo qadarka ay dhaafi karto bay ku xidhan tahay saamaynta ay aakhara ku yeelato bacda daalika. Qofku qabriga iyo barsakha iyo qiyaamada shadaa'idkeeda uu marayo isku wada daro waa mukafiraat lidunuub, laakiin dembigaad samaysay intee buu la ekaa? Laba, dembigaad samaysay ma kii xasanaadku ay baabi'inayeenba mise waa kii towbada u baahnaa? Mukafiraadka dunuubtu aan towbada shuruuddeedii dhammaystiratay ahayn dunuubta ma wada tirtiraan. Qaar waxaa jira dunuubta gaar ahaan xuquuqda aadamaha waxa la xidhiidha, iyaga inaad cafis weydiisata iyo shuruud gaara leh. Saas darteed shuruudii gaarka aad talahayd kow, oo dabcan dee qof dhintay aan suuragal u ahayn oo dad cafis la weydiistay iyo ahayd, iyo qadarkan ku gaadhay iyo qadarka dunuubtaadu ahayd ee kaa dhaafi karto oo Ilaahay mashii'adiisa iyo doonitaankiisa u khuduucaysa kadib, way dhici kartaa qofku intaa inay kaga ekaato, wayna dhici kartaa qofku intaa kadib dembiye intay kusii hadhaan in aakhariya xisaabtanka iyo miisaan iyo cadaabu ka dambeeyana, sidana waa dhici kartaa. Waxay ku xiran tahay dee aduu waxaad samaysay muxuu ahaa, intee buu la ekaa, ciqaabkanse intee in la eg buu ka geen karaa. Mabda'a mukafiraat dunuub bay ka mid tahay, laakiin mukafiraat dunuubkan intani ma ku filan tahay waxaagii oo kugu inay dhaqdo oo dhan mise ma wada dhaqi karto? Taa tafaasiisha dunuubtaada iyo dhinac mashiicada iyo doonitaanka Ilahay bay ku xiran tahay. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, Sheekh.